Maxaa kala jeedaa? Maxaa lagu ii saaraysaa?
Inta maxaa xilligan fadhiisay xilligan? Lugtiina afka halufta iga haysta xilligan qol soo malid. Maxaa inta ku fadhiisay xilligan? Aniyo. Maxaa hadda iga fiir mid dila tahay marka aniga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxe.
Fiican abo, iwar?
Iyo raseta.
Alxamdulilah, waa fiicana.
Maasha Allah. Alxamdulilah niyo.
Haye, iwar?
Ninkan waa ninkan kuu sheegayey.
Haye.
Yarkii aan saaxiibaha ahayn buu la dhashay.
Haye.
Waana nin niyow aad u shaqo jecel, waana shaqo doon.
Haye.
Marka xoogaha dhanka birtana way isku fiican yihiin.
Ha, waad ii sheegta, ha.
Ha, marka waxaan rabaa ninkan niyow inaad meel madaxa u gelisood maaragtay aad iga mashquuliso.
Waryaa, magaca?
Qadar.
Nin weyn ugu egyahay.
Ha, may ninka waxaa waaye waa nin raba inuu shaqaysto.
Ha.
Shaqada way ka
Shaqa diyaar u tahay?
Aad iyo aad.
Haye.
Ka.
Marka birta sidee isku tihiin?
Birta waa cunaa.
Haye.
Markaa.
Marka sidaa hadda u aragta, meeshan waa wada bir, meeshan waa garaj.
Haa. Aad iyo aad.
Waa garaj aniga aan leeyahay.
Sax.
Marka ninkanna wuu ii sheegay, mar badan buu igu dhahay nin baan kuu soo wadaa.
Sax.
Dee haddaa shaqada ka soo bixi karto waa diyaar, ani maxaan kugu diidi?
Waa mahadsantahay.
Nin dhalinyaro oo Soomaalina waa tahay.
Shaqayso,
Aad iyo aad.
Ha, waad shaqaysan sooma?
shaqayso niyow.
Diyaar.
Diyaar waa inaad shaqaysato.
Waa aragtaa meeshan shaqo lama helo. Jaaniskan yar ka heshay ka faa'iideyso.
Meesha Nairobi waa la dhahaa, haddaa shaqaysan wayse qof ku shaqaynaya ma laha.
Meeshaan niro baa la. Aha. Niyow maalinka aniga waan kaasii tegayaa, waxaa ii yaalla howlaa ii yaalla.
Hadda way shaqo badan taalaawo.
Marka ninka ha shaqaysto.
Hadday shaqo badan taala, gaarigan ma arkaysaa? Hadda waa la keenay.
Sax.
Marka muxuu u baahan yahay? Waa arrin shaqo badan in laga qabto.
Ha, u dir asaga u dir.
Marka dhib ma laha, asagaa qaban.
Shaqadaas ku bilow.
Ha.
Ha, marka aniga waan inkasii tegayaa insha Allah.
Haye.
Waan inkasoo kormeeri. Aha, haye.
Haye, haye abu, haye.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad waa
Haye.
Haye.
mahadsantahay.
Gaariga nin baa haddaa keenay. Marka shaqooyin muxuu u baahan yahay? In brake partska laga bedelo,
Sax.
handbrake la adkeeyo. Waxaan u malaynayay haddii aad garanaynin waa lagu saacideyna. Niman badan oo ka shaqeynaa jirta meesha oo addoonta ka shaqeeyaan.
Sax.
Marka waan ku soo diri karaa hadday ku saacideynayaan oo shaqada in saaid iskugu sii ficnayn, laakiinse waa baranay, wax walba waa barasho, moogtahay.
Ma walaal, waa qaban karaa, waa qaban karaa.
Ha, haddii aad qaban karto xoogaho aad garanaysana waa diyaar.
Ma walaal, waa qaban karaa. Hadda.
Marka brake parts aad ka bilaabi, labadan maxaa waaye waad kala tuuri hadda dhaca ka siina.
Diyaar waa walaal.
Laguma tilmaamayo kolleyto.
Haa.
Ha.
Hay. Hay walaal, waa mahadsan.
Hay, shaqagal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraa Qadar, ii waran?
Haa, waa fiicanahay.
Haye,
Waa kala tuuranay gaarigan.
waa hagaajisay miya?
Haa, waa hagaajiyey.
Brake pads waa diyaar?
Diyaar waay.
Haye.
Okay.
Haa.
Ma test xogaa maku dhufato, ma test garaysa?
Waa test gareeyay haddii xataa abraawiso okay waay.
Haye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Diyaar waay. Marka sidaan ark haddaad test garaysa waa diyaar.
Haa.
Waa daashay maanta, shaqo kugu horeysay, ma la qabsatay shaqada?
Haa, walahi way iska adag tahay, xoogaa gacmaha yar xanuunaya.
Haye.
Okay.
Marka diyaar waay, ninka iska lahaa waa loo yeera, asagaa imaani qaadani.
Sax.
Marka insha Allah adiga sanad u bilaabaysa shaqada wixii ka bilaabatay.
Haya.
Hadda wixii ka bilaabatay macnaha saabuuntaada iyo transportkaada unbaad leedahay, laakiin week macnaha mushaar laguma qoray hadda. Markaa shaqada si fiican oola qabto unbaa mushaar lagu qori. Ma fahantay sooma?
Haa. Haa.
Mhm.
Hadda lacag ma lihi miya?
Ma hadda lacag ma lihid. Maya, shahaadi iyo transportkaada waan ku siina.
Haye waay.
Shahaadi transportkaada waa leedahay.
Haye, diyaar waay.